Oo aynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ayaynu isxasuusinaynaa oo min addiina. Rasuulki Ilaahayna waa ku salliyaynaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Taasi waa min addiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay cabsidu inay waajib tahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Ilaahay wuxuuhi ku Ilaahay rasuulkiisii rumeeyeyow, Ilaahay wuxuuhi subxaana wa tacaala, waxaanu u dardaarannay kuwa idinka idinka horreeyey ee aanu kutubta siinay iyo idinkaba, Ilaahay inaad ka baqdaan baanu idiin dardaaranay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu calayh wasalam waa inugu baraarujiyey cabsida oo wuxuu uhi: "Ittaqi llaha xaysumaa kunta." Ilaahay ka baq meel alla meeshii aad joogtaba. Waabtaci sayi'ata alxasana tamxuha waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaas bikhuluqin Xasan. Marka walaalayaal, cabsida Ilaahay baynu isxasuusinaynaa subxaana wa tacaala. Madaxweynaha qarankana waa soo dhowaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kaliya laaba oo mug iyo miisaan leh oo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo karaamadeeda aan la qiyaasi karayn baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Qorilugud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga, gudoomiye ku-xigeenka, musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga, ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay iyo wafdida ballaaran, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Qorilugud. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta kulanka aad booqashada aad noogu timaadeen iyo kuurgelista xaaladda aanu ku jiro ee xusbi siyaasadeed ee nabadgelyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, deegaankanu waa Qorlugudo, waad garanaysaa. Deegaanku mana aha, waa nabad qabnaa. Intaa ka bacdi, xaaladda wixii jiidda ah waxaa ka warramaya taliyayaasha ciidamada ee deegaanka ku sugan iyo taliyayaashooda. Annagu xusbi ahaan deegaanka iyagu waxa weeye xusbiga 80% deegaanku waa xusbiga. Inta 80% deegaanku waa xusbiga. Wixii ka dhiman ee ka dhinaada dee galaangalka lagu samaynayo iyo barnaamijka la samaynayo ee la wado, waxaan leenahay ha naloo kordhiyo tacabka, tacabka ha naloo kordhiyo waan codsanaynaa. Mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaan baan idinka codsanaynaa. Hadalkaygu waa soo dhoweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa oo waa wakhti kulule aan salaamayaa, daallo waa ka muuqanayey qolada sadcaalka iyo dawladda. Inaannu hadalka u dedejinnana waa jecelahay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa madaxweynaha iyo heer qaran iyo intuu wataba wasiirro iyo heer qaran kale oo fara badanba waa arkaya, waa soo dhoweynayna. Salaanta islaamkaanu ku soo dhoweynayna. Waxaannu soo dhoweynaynaa jamacan faraha badan leh, nin garbood, haween, carruur, arday, saxaafado, inta dadkuu ka koobaya salaanta islaamkaanu ku soo koobayna. Intaa haddaan dhaafo, dowladda mar horena waa is aragnay. Dowladda waxaan u sheegayaa meesha rasmiga aan ka ahay waa halkan. Ha is odhanina Burcuu joogo, Burcuu ka yimi. Aad iyo aad waxaannu horta idinku soo dhowaynaya aan been ahayn go'aankaa geesinimada leh asadcaalkaa iminka qaadateen. Horta marka hore xaqiiqda dhabtii waxa weeye wax idin diidani ma jiraan, laakiin sixunushaag sixir ka darana, sixirkana way iska saaraysaan. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa la yidhi tima in madan lagu xiiriyo in la maadiyaba waa leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, magaalada way nabad qabtaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan aad idinku mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad uga raalli ahay Oo aan labadii habeennimo xalay ku soo kacay, labadii baan Burco ka soo kacay, salaaddiina halkan aan ku tukaday inaan la falgalo dadka yaga.
ودين صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horreeyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Sodcaal aad iyo aad iyo aad u dheer, laakiin muhiimaddiisa le baad soo sodcaasheen. In badan waan idin sugaynay. Xaalad kasta oo dalku ku jiro mas'uuliyaddiinna ayaa idin faraysa. Waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa mid geesinimo leh, waa mid cadowgu ka naxayo, waa mid haddii Ilaahay kuu rooyahay qunjuraafooyinka hoose ee innaga dhexdeenna yacni ka saari karaya meesha. Aad baan idinku mahad celinayaa arrintaa. Waxaa ii raaca halkan, inkasta oo aad dee dawladda waxaa la yidhi indho dawladeed iyo indho qudhaanjo midna meeshuu u jeedo lama yaqaano. Dadkan idinkaa ka warroon, marka xaqiiqada la eego idinkaa ka warroon. Waa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka waa in doorasho laga qabto. Maxaa yeelay waxay ka saaraysaa meesha wixii innaga dhexdeenna ayay meesha ka saaraysaa. Waana ku kalsoonnahay in lagu dooran doono. Maxaa yeelay waxa weeye nin hal la lisay oo la tijaabiyey iyo hal guran cidina waa layskuma doorsado. Dowladda maanta joogta waxyaabaha ay ku mudan tahay waxaa ka mid ah heshiiska ay la gashay Etoobiya ayaa la mid ah, ayaa kow ka ah kow. Waxa weeye heshiiskaasu wuxuu ku xidhan yahay oo salka ku hayaa mustaqbalkeennii oo dhan, qarannimadeennii oo dhan, sharafteenniii oo dhan. Waa kuugu hambalyayna, horena waa kuugu hambalyeen arrintaa. Yacni raggii koowaad, odayaasha dhaqameedkii koowaad ee ka jawaabay baanu ka mid ahaa. Adigoo arda sababa jooga ayaanu ka jawaabnay. Taana waa kugu boorrigelin. Waxaan ku gebagabaynayaa waddada halkaasi aad soo marteen, mudane madaxweyne. 30 sannadood baanu dowladihii Somaliland waddadaa aad soo marteen, waddadaa 30 sannadood baanu Jamhuuriyadda Somaliland la hoos taagnay. Ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo. Maxamed Ibraahim Cigaal baanu ka bilownay. Codkayagaa maanta waxaan leeyahay, waxaan maqlayay waa la wadwadaayo, waxbaa soo gaadhay. Ha naloo dhammaystira intaan doorashadu soo gaadhin ayaanu leenahay. Lacagta ka dhiman madaxweynuhu ha ku daro. Lacagta ka dhiman ee waa ognahay, lacagta ka dhiman madaxweyne noogu dar, ciduu noo shaxaad, meeluu noo garaac, waddadaasu ha noo dhammaato, waddadaasu ha noo dhammaato. Isgaadhsiintaa sahlanaanaysa, dhaawacaa sahlanaanaya. Waxaan ku gebagabaynayaa cusbitaal bay halkani u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan u malaynayaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka, ahna taliyaha ciidanka qaranka ee guud, ahna musharaxii xusbiga Kulmiye. Waynu soo dhowaynaynaa dhammaantood, waynu hoga warramaynaa. Mudane madaxweyne, waa markii afraad ee aad Qurlugu timi. Dagaalkii Kalshaale waad noo timi, laba jeer oo aad musharax ahaydna waad noo timi, maanta oo aad madaxweyne tahayna waad noo timi. Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay, inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciinu amuuru dunyaa waddiin. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdidan ballaadhan ee uu kow ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi Xildiid, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wixii la odhanayey dee odayaashii horaa yidhi, hadalkuna anagu hadhay maahe, wixii la dhaafay unbaa lagu daraa.
Annagu halkan haddaanu nahay guddida Habar Jeclo Galbeed ee Qoorolugud, dhowr iyo 10 bilood baanu joognay, madaxweyne. Waxaanu u joognay difaaca dalka ayaanu u joognay. Somaliland, madaxweyne, waxbay wada leedahay. Annaga Ilaahay wuxuuna dhigay bartii ee Soomaaliya ka soo duulaysay ee cadowgu ka imanayey ilaa iyo Siyaad Barre. Somaliland wax dheeraada ayaanu noo dheeraada haddaanu nahay Habar Jeclo. Waxaanu joognaa meel xaasaasi ah. Laba erey un baan odhanayaa, waqti fiican baynaan hayn. Anigu odhan maayo caafimaad, waxbarasho, wax kale. Difaaca dalkaan u taagnaanaynaa ilaa iyo dalku uu caadi garoobayo, insha Allahu tacaala.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo, golaha wasiirada, jananada ciidamada, agaasimayaasha, badhasaabada, intaba waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolka Buuhoodle iyo degmadiisa Qorolugud. Aad baanu idinku soo dhoweyna, waana idinku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, mar labaad baa lagu dooranayaa. Waxaa lagu dooranayaa cid kaloo tidhahda war wax iska celiyaba ma hayno, cid kale oo nagu tidhahda wax iska celiyaba ma hayno. Sababtaa darteedaa lagu dooranayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa booqashada aad noogu timaadeen ee sharafta leh ee aad ku soo dhiirateen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wakhtigaa inagu kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.